فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عن أبي سعيد سعد بن سنان الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. حديث حسن رواه ابن ماجه والدار قطني وغيرهما مسندا، ورواه مالك في الموطأ مرسلا عن عمرو بن يحيى عن أبيه عن النبي صلى الله عليه وسلم. فأسقط أبا سعيد وله طرق يقوي بعضها بعضا. أوكي، xadiis aad u gaaban weeyaan, laakiin macno camiiqa leh. Sidii caadiga ayaanu bilaabaynaa insha Allah. Marka hore waxaan dul maraynaa xadiiska lafdigiisa. Can Abi Saciidin, xadiiska waxaa laga warinaya Abi Saciid, waa kunyadiisii, Sacd bni Sinaan Alkhudri radia allaahu canhu, ilaahay raalli ha ka noqdo, ana rasuula Allahi, rasuulka Eebe, sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: laa darara. Laa waa nafyi weeyaanoo ma jirto, lama helo, lama ogolo, darara dhibaato kas aan loo samayn. Laa darara, laa waxaan odhanay waa nafyi, waan macnayn doonaa ma nafyi mise waa nahyi, laakiin halkan nafyiga ayaa raajixa ah. Marka laa lama ogolo, laa suurtagal ma aha, laa darara in dhibaato loo kaso, loo kasin la sameeyo, diintu ma ogolo. Walaa diraara iyo dhibaato loo kaso iyadana lama ogolo. Dhibaato aan loo kasin iyo mid loo kasaba labadaba diintu way xarintay. Xadiisun, xadiiskaasi waa xadiis xasanun ku yimiday dariiq xasana. Rawaahu waxaa wariyey Ibnu Maaja iyo Daara Qutni wakayruhumaa iyo qeyrkood, musnadan, isaga oo sanadkiisu kor u yaallo oo nebiga gaadhaya sala alla ly slam. Wa rawaahu Maalik, Maaligna wuxuu ku wariyey fi lmuwada'i, kitaabkiisii Muwada'a, mursalan, isaga oo mursala oonan musnad ahayn. Insha Allah waan macnayn doonaa musnad iyo Mursal waxa u dhexeeya ayaanta inoo soo socota ayaan macnayn doonaa, lianno cilmiga riwaayaadka xadiiska ay cilaaqo leedahay. Marka Imaam Maalik wuxuu ka wariyey can Camrin yuu ka wariyey Ibnu Yaxya, oo Yaxyana uu ka wariyey can abiihi, aabihi, can innabiyi, markaa nebiga Ilaahay sal l slam ayaa laga wariyey. Fa asqata Abaa Saciidin, xadiiskan Abaa Saciid liinka uu ka saaray, ambase Abaa Saciid oo ah fa asqata uu ka saaray xadiiskan maaragtay Abaa Saciid raximahu llahu Imaam Maalik Abaa Saciid ma sheegine uu ka dhacay, sidaa mursal ku noqday xadiisku. Walahu xadiiska kani duruqun, dariiqyo fara badan buu ka yimiday oo kanuunan hayn, oo marka la isku keeno yuqawii uu xoojinayo bacduhaa barhkood bacdan barhka kale. Xadiiska riwaayadaha uu ku yimida way itaal daran yihiin, laakiin marka la isku keeno dariiqyada kale ay ka kala yimaadeen way isxoojinayaan. Xadiiska xooggiisana waan macnayn doonaa insha Allahu tacaala. Xadiisaanta saxda ah ayuu ka sii saxiisan yahay, uu ka xoog badan yahay, isagoo haddana ku yimiday dariiq aada u hooseeya. Marka raximahullah xadiiska waxaa inoo wariyey sidaan waxaa ku wariyey Imaam Maalik oo Mursal ah oo Abi Saciid ka saaray, musnadan wa mursalan. Waxaan isugu soo noqon doonaa insha Allahu tacaala sabtida inoo soo socota. Okay, sidii caadiga inoo ahayd xadiiska waxaan ku bilaabaynaa ciwaankiisii. Okay, saddex ciwaan baan siinayna xadiiska. Alcinwaan alawal, ciwaanka koowaad uu xadiisku leeyahay waxa weeye, waaba xadiiska uu gaaban yahay xadiiska soo maha, ciwaan baan uga dhignaa laa darara walaa diraara weeyaan. Alcinwaan alawal xadiiska maxaan dhahnay? Waa laa darara walaa diraara. Laa dararana waan sheegnay, walaa diraara waan sheegnay, laakiin waa macno uun, waa macnihii dusha.
Ilaa afar macno culimadu ka soo saareen waan sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Xadiiska waxaan siin karnaa, hadduu Ilaahay inagu gargaaro, cinwaan kaloo la dhahdo addararu yuzaalu. Addararu yuzaalu. Dhibaata hadday jirto, diintu waxay amartay in la suuliyo. Diinteennu ma ogolo in dhibaato iyo bini aadan ay wada seexdaan habeenna. Marka diintu waxay dadka ugu yeedhaysaa in dhibaatada maxay la sameeyo? In la suuliyo ibtidaa'an, bilow ahaanba, aw hadday aan bilowgaba la zuulin karin, marka dambe in laga daba tago oo la zuuliyo. Sidee loo zuuliyaana waan arki doonaa insha Allahu tacala. Shareecadeenna cadamadeeda ayaad arki doontiin marka insha Allah. Marka maxaan dhahnay cinwaanka labaad? Addararu yuzaal waa qaacida marka fiqiga islaamka lagu saleeyey. Arrinta saddexaadi waa maxay? Arrinta saddexaadi waxa weeye, shareecadda islaamku waxa ay hadaf ka dhigatay, alhadafu min alislaami rafcu darari. Islaamku hadafku u yimid waxa weeyaan inuu bulshada ka kor qaado dhibaato. Ilaahay kitaabkan wuxuu u soo dejiyey iyo sunnada nebiga inay aadmaha dhibaata aynan helin. Marka hadafka shareecaddeenu waa maxay? Waa rafcu darar. Maadaama rafcu dur ay tahay, maxaa la yidhi? Laa darara walaa diraara. Saddex cinwaan weeye, inaan la iloobi ah, imtixaan baa iska qaadi doona maalinta socda insha Allahu tacaala. Saddex cinwaan weeye. Cinwaanka koowaad waxaan dhahnay laa darara walaa diraar. Cinwaankan waxaan dhahnay addararu yuzaal, waa la suulin. Maxay? Alhadafu min ashariica waa maxay? Rafcu darar. Okay, allabo sidii caadiga inoo ahayd waxaan daba soconaynaa insha Allahu tacaala xadiiskan saxaabiga inoo wariyey. Hore umaana soo arag intaan afarta ka marayno xadiisantan. Xadiisku waa xadiiskii 32aad wey, inaan iloobin, waana dhowaanay haddeeta insha Allah. Marka xadiiskii 32 wey. Maxaan dhahnay? Waxaan galaynaa ninkii xadiiska inoo wariyo saxaabiga ah. Saxaabiga waxa dhahda Abu Saciid Alkhudri. Xaggana waxaa inoogu dhiganba abtirsiintiisii Sacad ibnu Sinaan. Khudri waa reerkiisii wey. Okay, saxaabada wuxuu ku jiraa saxaabada iyakoo yaryar islaami wey. Wuxuu islaamay isagoonan qaan gaadhin, aslama qabla albuluuq. Wuxuu islaamay intuusan aan qaan gaadhin yuu diinta soo galay. Alxamdu lilah rabbi caalamiin. Marka waxay ka dhigan tahay qabla an yajriya alqalamu calayhi dakhala alislaam, intuu qalabo ku ordin ayuu islaamka soo galay. Okay, dagaalkii Uxud iyo Beder muu gelin lisiqari sinihi, da'diisa yar daraaddeed. Nebiga uu yimiday dagaalkii Uxud, wuxuu ku yidhi: yaa Rasuul Allah, inaan dagaalka galaan doonayaa. Nebigu fasacada nadara fiihi baa, fasacada hoos intuu ka bilaabay aragtidiisa ayuu kor ugu qaaday, jirhkiisuu eegaya. Markaabuu da'diisa weydiiyey aabbihii oo la socday. Wuxuu ihi aabbihii waa 14 iyo 13 intaasuu yahay buuri. Wuxuu ihi waxaan ku idhi rasuulka laa taruddanii, hay celinin inuu dagaalka galulacbaa. Faradanii, uu celiyey rasuulku buri sala Allahu calayhi wasalam. Wahada daliilun, waxay daliil u tahay calaa annahu laa yajuusu tajniid alatfaali, in ubadka la ciidameeyo inaynan xaaraan tahay oonan la ogolayn shareecaddeena. Tajniid alatfaal, marka ubadka yar ee dagaalada la gelinayo, islaamku muxuu ka qabaa? Waa mamnuuc. Markaa nebigu uu celiyey sala Allahu calayhi wasalam. Fa abuuhu, aabbihii baa dagaalkaa galay Uxudoo fastushhida, uu ku dhintay, shahaadu ku qaatay aabbihii radia allaahu canhu. Marka waa saxaabi ibnu maxaan odhanay saxaabi, laakiin wuxuu ka qayb galay ghaswat lkhandaq, ghaswat lkhandaq amba Alaxzaab, dagaalkii la faqay oo hogga ee magaalada Madiine lagu meeriyey ayuu ka qayb galay. Wuxuu ka qayb galay baycatu Ridwaan, ballantii weyneyd ee nebiga lala galee Ilaahay yidhi laqad radiya allaahu cani lmu'miniina id yubaayicuunaka. 1400 uu Ilaahay raalli ka noqday ayuu ku jiray. Okay, ninkaa saxaabiga markaas nebiga Ilaahay wuxuu ka wariyey, waa ragga maaragtay kathiiruu ariwaaya, axaadiis fara badan wariyey. 1170 xadiis buu nebiga ka wariyey sal slam. Marka 1170 xadiis buu nebiga Ilaahay ka wariyey radia allaahu canhu. Bukhaari iyo Muslim waxay iskugu tageen oo xadiisaantiisa ka mid oo rawaahu Albukhaariyu wa Muslimun la yidhi 43 xadiis.
43 xadiis oo xadiisaantu isagu wariyey ah bay Bukhaari iyo Muslim iskugu tageen. Bukhaari keligii wuxuu ka wariyey 16 xadiis munfaridan, keligii Muslimna wuxuu ka wariyey 52 xadiis. Marka waxaan dhahnay 43 xadiis way ku kulansan yihiin, 16 xadiisna Bukhaari unbaa ka wariyey, Muslimna wuxuu ka wariyey keligii 52 xadiis amba 52. Inta kaleeto xadiisaan ayaa wariyey, waxaa wariyey dee a'imat alxadiis ayaa ka warisay. Okay, ninkaasi wuxuu ku jiraa min alfuqahaa almujtahidiina min asxaabi rasuulillah, ragga fuqahada culummadu ku jira saxaabada ee gaadhay darajat lijtihaad, inay diinta ka soo saaraan xukun. Ragga saxaabada gaadhay, isaga iyo Ibn Cabaas iyo Ibn Cumar iyo Ibn Mascuud iyo afarta khulafaa uraashidiin iyo Caaisha iyo waxay gaadheen maaha darajatu riwaaya una, waxay gaadheen darajatu, maxay gaadheen alijtihaad, inay diinta ka soo saari karaan xukun. Markaa ninkaasi halkaasuu gaadhay, radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Okay, intaan waxaan kaga baxnay, ikhwaanii fillah, waxaan kaga baxnay saxaabigii xadiiska inoo wariyey. Okay, xadiiskan isla taagi aad u fara badan baan la samayn doonaa. Waxaan filayaa inaan la noolaan doono 2 ilaa 3 cisho maca gaabnidiisa. Waana xadiis dad fara badan ay sugayeen, dadkii amaahda baanka doodoonayay in la ogol yahay in la ogolay maanta isla garan doonaa insha Allahu taala min khilaali hada alxadiis insha Allah. Okay, xadiiska markaa wuxuu ka warramayaa darar. Maxaa ku jira hagan? Darar iyo diraar. Ilaa maanta waxaan la samayn doonaa afar waqfo bilow ahaan, yani afar waqfo. Waxaa kale dib baan isku soo noqon doonaa insha Allah tacaala. Alwaqfatu aluulaa aldarar waaldiraar baa macnaa aldararu waaldiraaru, aldararu waaldiraaru, laa darara walaa diraara. Maxaa u dhexeeya darar iyo diraar? Maxaa u dhexeeya? Xaraf baa u dhexeeya. Ra'dan iyo ra'dan mid alif baa dhex yaal, midna alif ma dhex yaalo, waa darar, midna waa diraar. Laakiin asliga kelmaddu xididkeegu, jidrigeegu waa hal, waa dur. Waxay ka imatay dur. Durkuna waa maxaa? Maxaan dhahnay? Waa dhibid. Marka kelmadda aan leenahay dhib baa u asala, culummadu maxay ku kala saareen? Maxay dhahdeen darar iyo diraar maxaa u dhexeeya? Waxay dhahdeen dararku iyo diraarka waxaa u dhexeeya, diraarka waxaa ku jira mufaacala, diraarku sinaan yaa jira, jisaam waa waxa afka Carabiga la dhahdo, waa adiga iyo qofka kale isdhibaya. Isdhibaya maxaa niga dhexeeya? Waxaa inaga dhexeeya inaad isdhibaysiin. Uu idhibay, anna waan dhibaya. Mushkilad buu igu sameeyey, aniguna waan ku samaynaya. Intuu igu sameeyaan ku samayn, ambase waan ka badinaya, waan ka siyaadinaya. Taasi waa diraar. Dararkuna waxa weeyaan waa qof aan waxbaba kugu sameyn, adiga uun ku samaysay. Okay, qasdi iyo cadamu qasdi baa ku jira, waa ujeedo iyo ujeedo la'aan. Culummadu waxay u soo qaataan misaal yar oo basiid oo albaabka ka garan waa insha Allah. Beer baad adigu aad leedahay, nin saaxiibkaayo walaalkaayo oo muslim kaletana amba bini aadan aad walaal ku tihiinna wuxuu agtaada ku leeyahay beer kale. Beertaadaa halkaa waxaa xigay webigii. Webigan biyihiisu isaga ma gaadhi karaan iyakoo ay soo maraan mooyaane beertaada. Okay, biyaha beerta ay soo dhex maraan si uu isaguna uga faaidaysto, laakiin biyaha laga faa'idaysanaya maaha biyo adu aad leedahay, waa biyihii webiga Ilaahay dhigayaan. Laakiin biyaha si isaga ugu soo gaadhaan waxay soo dhex marayaan beertaada. Habeen baa iska soo rakacdo, waxaa tiroon dee beertan anigaa leh, waan joojinayaa meesha, waan xidhayaa. Ninkii miskiinka ee walaalka halkaa joogay subax markuu soo toosay wuxuu arkay biyihii oon soo gaari waayey. War biyihii maxay ii soo gaari waayeen? Dee waxay kuu soo gaari waayeen ninkiibaa biyaha joojiyey. Waa loo yimid, maxaa biyaha u joojisay? Anu biyihii ma joojin, badda hagaa oo iska yaalin biyihii webiga, laakiin anugu beertaydii dhexdeeda biyihii dhex maraya yaan joojiyey. Markaa joojinta uu joojiyey iyay dhibtay, kii kale dhibtay. Marka hada qasdun, wuu u qasdi, ma qasdi buu ugu talagalay, isagoo wiilka kaleeto waxba ku sameyn yuu sameeyey. Marka taas waxaa la dhahdaa beertaasi biyahaasi waa loo imanayaa. Dowladda Islaamka oo shareecada dabaqaysa waxay leedahay biyaha waa sii daynaysaa.
Laa darara walaa diraara ayaa lagu xukumaya. Okay, mid kalaa jirta. Waxaad leedahay guri baad dhistay, guriga markaad dhisatay waxaa laguu sameeyey soo lama samey marka magaaleynta, magaaleyn baa dhahdaa. Islaamkuna saa magaaleynta uu leeyahay, nusuus baa laga fahmaa in aad ka kor qaadin qofka jaarkaaga ah si aad saddex shayba looga ilaaliyo. Kow, hawada. Hawadan waa la wada leeyahay. Okay, markaad gurigaaga kor u qaaday hawadii baad ka celisay, ambase intaad kor u qaaday baad dee ilan berigii hore guryuhu ma wada asturina, iyaad kor ka soo egtaayo cawradii reerka kale iyo mashaakilkiiso dhanba iyaad daawataa oo waxbaad samaysaa. Maya, saddex, waxaad ka samaysaa waxyaalooyin kale oo dhaafsan acraadda iyo akhlaaqda, iyaad gurigaaganaad sare qaaday aad ka samaysaa. Ninkii waa ashkatoodo, dowladdu u tago, wuxuu ku yidhi waa ninkani gurigiisii intii loogu talagalay waa ka kiciyey. Wardaanu xoolaan leeyo waan kicin karaa, adiguna xoola la'aan baa ku haysa, adig ku taallaa dee ma jiraysa dee. Waxaa lagu oranayaa aqalka la sin aqalka ninkani dhibaato ka helay. Laa darara walaa diraara shareecadiina. Laakiin hadduu isagu ogolaado yidhahdo war meeshu doona ha gaadhsiisto, hadduu idhahdo, iyaduna waa baab kale. Amsiladaa bay culimadu soo qaataan. Okay, horta dhibaata maxay tahay? Dhibaatadu maxay tahay? Dhibaato waxaa dhahdaa af carabiga dur, waxaa la dhahdaa waa khilaafu annafci, khilaafu annafci. Faa'iido maxaa ka soo horjeeda? Faa'iido dhibaato ka soo horjeeda. Marka dhibaato waa khilaafu nafci ninka la macninayo. Waxaa kaloo la dhahdaa waa ada iyo makruuh, waa qofku wuxuu dhibaato ka dareemayo. Mashaakilka markaad waxaan markay kugu dhacaan dhibaato ka dareentid waa maxay? Waa dhibaato wey, waa ada ama waa makruuh, waxaad naftu nacaysa weeyaan. Amba waxaa la dhahdaa waa diiq, waxaad ka cidhisoonaysid, waxaan muxuu kugu dhacay oo dhaqaale xumi, amba nafsigaaga oon fiicnayn, amba reerkaaga oon fiicnayn, amba noloshoon macaanayn. Waxaasoo dhan waxaa dhahdaa waa diiq, waa cidhiidhi, waa darar. Waxaa la dhahdaa macna nuqsaan, darar adoo fiicnaa oo wixii uu haddeeta bilaabay inuu hoos u dhaadhaco, ama nuqsaan fi diin oo kugu dhacdo, ama nuqsaan fi dunya, labadu ay kugu dhacaan, labadii amba kilaahuma ay dhacaan. Dararku horta waa kaa weeyaan. Culummada qaar markay leeyihiin waa qasdi iyo khayru qasdi, qaar si kale u arkaan. Qaar waxay dhahdaan dararku waxa weeyaan waa adiga oo sameeya dhibaato ku sameeya qofka kale, oo qofka kale markaad ku samaynaysid hadafkaagu yahay inuu dhibaatoodo. Taasina waa maxay? Waa macno ay saareen. Macno kale waxay saareen qofkii kale iyaan dhibaato ka filayaa inuu sameeyo, waa tawaquc. Waxaan filayaa inuu dhibaato igu sameeyo, waan ka sii hortagayaa, anna dhibaataan sii samaynayaa. Carabta oran jirtay in lam tadur, in lam tanfac fadur, haddaa wax dhibi, haddaa wax tarayn dhib dhib. Markaa dhib baan samaynayaaba, qofka waan dhibayaaba, oo maxaan atawaqac inay dhibaata ka imato. Soo maahay ninkii gabiye carabka jahiligii muxuu dhahayd? Waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhadamu waman laa yadlim innaasa yudlamu. Waman lam yadud, ninka xawdkiisa darkiisa ku difaaci waaya hubka uu haysto, waa laga dumin dee. Taasi waa qaacido saxa, waa kelmad uu ka soo saartay taariikhda habsocodka nolosha. Laakiin qaybta labaad baa khalada. Muxuu yihi waman laa yadlim innaas, ninka dadka dulmi waaya, yudlam, waa la dulmi. Dadka haddaad dulmi weydid buu waa jaahili ah, waa lagu dulmi. Qaybta hore waxa weeye dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada iyo ummadaada haddaad u samayn weydid hub aad ku difaacdid. Hubka maxaa loo samaystaa? Maa dadka in lagu laayo lama samaysto. Waxaa loo samaystaa hubka wuxuu sameeyaa tawaasunu rucb wax dhado, waxaa dhahdaa wuxuu miisaamaa cabsida. Dowladdu markay itaal badan leedahay dowladda kale kuma saqajaanto. Marka maxaa la muxuu sameeyaa? Maxaa nool hubku? Tawaasunu rucb, cabsiduu miisaamaa. Wa acidduu lahum ma statactum min quwa limaada turhibuun. Xoog diyaariya buu ilahi yidhi. Maxaa u diyaarinaysiin? Waana laga cabsoon. Laakiin haddaad tidhaahdid anigu Swiss baan ahoo waxba ma diyaarinayo, waxaa jira dadan Swiss aqoonoo dadka dul mara, kolla sidaa u sii mara, kolla sidaa u sii mara. Taana uma baahnin ba inaan ka sheekeynada markaan nahay dadka Soomaaliya ku hadla. Jamhuuriyaddii xoogga weyneed baa garanaysaa. Iminka Kenya dhakaa intay ka soo gashay dhakal uga baxda, Itoobiyana dhakaa bay uga baxdaa, kulligeennaba dee waxaa Soomaaliya dhan. Marka maxay kutusaa? Waa itaal la'aanta dee, turhibuuti baa babaaday, bilaa hub baa tahay. Marka waman lam yadud can xawdihi bisilaaxihi yuhaddam waa sax weeyaan, laakiin waman laa yadlim innaasa Yudlami sax maaha. Qofka dadka dulmi waaya waa la dulmi ee dadka dhibaato maadaama lagu dulmi doono sii dulm, hada xaraam. Maxaad garanaysaa in lagu dulmi doonin kara? Maad garanaysaa? May ma garanaysaa? Tawaquc waa xaraam weeye. Taana culamada qaar baa ku macneeya. Okay, ikhwaani fillaah, horta dararka dhibaatadu in la sameeyo aslan waa xaaraan weeye. Saddex shayba: inuu qofku dhibaato ku sameeyo naftiisa, inuu ku sameeyo dhibaatada waa xaaraan. Inuu dhibaato ku sameeyo qofka kale ka soo horjeedana, wuxuu doonay ahaado muslim iyo gaalba, maxaa weeyaan? Waa xaaraan. Iyadoo sheegi doonaa. Inuu ku sameeyo deegaanka iyo nolosha dhibaato inuu geystana waa xaaraan. Nusuus baa sheegay sidaas. Qofku inuu isagu isdhibo uu dhibaato isku geeyo waa xaaraan. Muxuu xaaraan ku yahay? Aduu ma is leedahay mise isma lihid? Isma lihid adigu. Aduu naftaada ma adigaa leh? May, ma lihid. Okay, walidaalika culummada islaamku waxay xarimeen kula shayin yu'addii ilaa itlaafi nafsi, shay wal oo keensanaya inay naftu baaba'do waa xaaraan weeyaan. Wasiiladuna waa xaaraan, hadafkuna waa xaaraan. Islaamku ma ogola matalan imika waxaan ugu dambeeya la qatlu raxiim ka dhahdo, qatlu arraxiim, qofku inuu isdilo isagoo isku naxariisanaya markuu de sakaraadku ku bato, haloo fudaydiyo oo ha isdilo. Islaamku ma ogolo. Limaada? Lianno aduu isma lihid, isma dili kartid. Marka qofku dhibaato isagoo iskuma geysan karo, isagoo fiican iyo isagoo xunba isma dili karo. Wax kastaoo dhiba ku dilayana waa xaaraan dee. Wax kastoo ku dilayana waa xaaraan. Mama waxaa ka mid ah buuriga. Buurigu amba waa makruuh amba maxaan dhahnay, amba waa xaaraan. Makruuh qawiya amba waa xaaraan. Kayf suu xaaraan u yahay? Wuxuu xaaraan u yahay waxaa 100% culummada dibigu sheegeen in kansar laga qaado, laakiin ma laga wada qaadi karaa? Maya. Dad waxaa jira ma cabaya 10 sano, 50 sano oon qaadin. Qaar waxaa jira cabbin oo qaadayo. Laakiinse waxay culimmadu yidhahdeen waxaa asbaabta ra'iisiga ee lagu qaado kansarka waxaa ka mid ah ka faruurta, ka carabka, ka hunguriga, ka maaragtay maxaa sambabaha. Intaasoo dhanba waa maxay? Buuriga keena bianwaacihi, noocyadiisoo dhan. Marka noociisaan sheegana maxaa ka mid ah? Sigaarka ka mid ah. Iga raali noqday dadka cabi sigaarka yani ma fi mushkil yani, waan isqancinayna. Haddaa ku qanacdid iska daa insha Allah, haddaa ku qanci weydid Ilaahay ku gargaara insha Allah. Waxaa ka mid ah kan inta la qaado xaggan la dhigo, noocyo fiican baa imika la soo udgoon oo qurux badan oo qofku uu ka bahaleba. Waxaa ka mid ah tan la nuugo la dhahdo shiishada. Waxaa ka mid ah tani kale ee imika soo baxday ee shiishada u eeg ee raggu ay maaragtay electronic ahaa. Waxaasoo dhan isku wada geeyey wuxuu keenayaa inaad ka qaadid cudur. Horta ka soo qaad mathalan adiga waxaa kugu dhacday kansar uu keenay buurigaad cabbaysay. Culummadiina way kuu sheegeen inuu xaaraan yahay, dhakhtaradiina way kuu sheegeen in laga qaadayo. Ilaahay baa horta aakhiro. Ilaahay markaa waxaad kula doodi doontaa adaa i dilay. Ilaahayna wuxuu ku leeyahay anu kuma dilina, adaa iskaga soo horreeyay intaan ku dilay anugu, adaa sababta ahaa. Sababta maxaa ku dhimatay? Marka walaa taqtuluu, muxuu ilahay yidhi? Anfusakum, naftiina ha dilina, u naxariista naftiina. Marka taasi waa midda koowaad weyn. Horta midda kale ee dararka mamnuuca waxa weeyaan qofka kula nool adduunka, qofka kugu dhawaayo waa xaaskaaga, xaaskana waa ninkeega. Ilaahay qur-aankiisa caddaan wuxuu ugu yidhi walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu. Diraaran waa diraar, waa kalimatu laa darara walaa diraara, laa darara walaa tumsikuuhunna diraaran. Dad baa dumarka intay furaan haddana sii dayn xajiya, hadday doonaan maba furaanba, hadday doonaan rag baa culimo khatar ah oo qalbigu ka furayba, waa mutalaqa buu ku leeyahay tani, laakiin u sheegi maayo. Waa cilmi cusub buu jira, magara dhulkeeni buu ka jiraa. Oo wuxuu guursaday hadduu saddex lahaa tii afaraad uuba guursadayba, tanna uu furo uma sheegin. Halkee ka furtay? Qalbiga. Iyada markaa muxuu ku wadaa? Biilka unbuu siiyaa, dee ciyaal bay haysaa, masruufka unbuu ku qasaa. Waar dee habeenkaas buu rashaxaayo nin u jeedin buu iska dhigaa. Walaa tumsikuuhunna maxay tahay? Diraaran. Limaada? Litactaduu. Waa diraar halka way xaniban tahay miskiinadani. Uma inaad sheeginna maxaad ka faa'iidaysanaysaa? Wax ay shareecaddu ragga siiso ah inaa afar la guursado. Alxamdulilah, shareecaddaana siisay, laakiin iyada shareecaddu waxay siisay inay xaq leedahay ay ku tiraahdo adeer dee haddaad xaqiga ay siinayna siidaa, tii ma jirto.
Walaa tumsikuhunna diraara. Aayadka Ilah wuxuu ku yidhi walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhinna. Walaa waa dararkii ma walaa tudaaruuhunna, ha dhibina. Limaada? Litudayiquu calayhinna, inikoo nolosha ku cidhiidhinaya, nolosha ku cidhiidhinaya. Nolosha saddex shay baa lagu cidhiidhiyaa dumarka. Saddex shay baad ku cidhiidhin kartaa nolosha. Amba dumarku aayadaha dee dhakan baan ka akrinaynaye, mafhuumul mukhaalafa jirto, dumarkuna ragga way ku cidhiidhin karaan nolosha. Okay, maxaa la isku cidhiidhin karaa? Waxaa la isku cidhiidhin karaa, waa la isku cadaabi karaa aqalka dhexdiisa. Waxaa yidhi naag waxaa ugu daran in lala hadli waayo, naag waxaa ugu daran in lala hadli waayo. Nin baa ka qoray kitaab, wuxuu yidhi almar'a sarsaara. Naagta Ilaahay markuu abuuray muxuu ka dhigay? Sarsaara. Way hadal badan tahay, waa soo gali, waxay kugu akhrini kitaab dhan. Ragga khatarka oo naagaha inay dilaan doona la uma jawaaba, idan khalaas qataltaa, waa dishayba. Waar adiga kulama hadlayo, ad waa musun, way qarxiba. Okay, marka waa dil. Labo, maxaa dil oo u noqonaya? Gabadhii oo awood aad leedahay Ilaahay ku siiyey jasadiyan, oona dee oo dhankayga u jeesanaynba, ood u tagaynba, iyadna isdiyaarinaysaa, faraashka fadhida, waxaad ku qasbi karaysaa inay ku dhacdo dembi. Dembi weyn bay ku dhici karaysaa. Oo inay dembigu ka dhici kara dumarka annagu ma aaminsanin marka aanana wan caynaa, laakiin qur-aankaa sheegay, xadiisaadka rasuulkaa sheegay sal may saxaabadaa fahantay. Kam tasbiru lmar'atu can zawjiha? Imise naagtu ninkii ka sabri kartaa, ka sabri kartaa, imise adkaysan kartaa weye? Wax ka badan ma adkaysan karto. Okay, maxaa markaa lagaa rabaa? Dee gabadheeda ka shaqaysid. Haddaa ka shaqayn weyd waa dhibaysaa. Marka qofka hadduu iska daayaba wuu dhibayaa dee. Okay, ta saddexaad baa jirta. Maxay? Waa lacag buu Ilaahay kuu dhiibay, xoolihii. Markaabaad adiguna noqotay sidii Abu Sufyaan radia Allahu canhu, shaxiixan. Maxay tiri islaantii markay nabiga u imatay? Waxay tiri odaygaygu waa bakhiil aabbihii bay tiri, waxba kama dhacaan. Dee xoolihiisa ma xadi karaa bay tiri, oo ma ka guri karaa isagoo waryahayn? Rasuulku sala Allahu alay wasalam kama oran nayaa xoolihiisa uga dhowaan, kama oran. Wuxuu ka yidhi ka qaad, ka cun, ka noolow, laakiin bilmacruuf, intaad uga baahan tahay ka qaad buu rasuulku sal Allahu alay wasalam. Wiilka dee Ilaahay gacmaha uu maaragtay ya uu gooyi weeyaan. Ha waa darar, waad dhibaysaa. Walaa tudaaruuhunna litudayiquu calayhinna. Iyakuna ninku maxaa la ninku waa ilme hadda waa cilmi nafsi ah. Naagtu maxaa waa sarsaara, ninkana maxaa la yidhi? Waa nuun, waa ilmo yar, waa caruur. Ninku markuu islaanta la joogo, islaantiisa waxaa yidhi ninku waa min xidnin ilaa xidnin baa yidhi. Xidnigu waxaa dhahdaa maaragtay dhabta hooyo, dhab hooyu ka soo kaco, dhab hooyo kale unbuu tagay. Islaanta waa dhab kale, waa hooyo kale un. Okay, awal maa yaxtaaj markuu aqalka yimaado waa maxay? Waa xidni. Hadday iyaduna kaa mamnuucdo xidnigii, ay taahaaga dhegaysato uun, ay waxba kaa soo qaadi weydo, ay dhaka ciyaalkan u badato, waa iscunin adiguna, cirada un baa sii badan, mashaakil oo nafsi oo stress iyo qalaq oo naaguna taa waa xariifin weyn iyakuna ragga wey. Marka iyakana waxaa laga leeyahay ha ku dhibin ninka. Nusuustu noo sare, nusuusta dhowr baan ka akrinaa. Okay, waxaa kale oo ka mid ah xoolihii uu ninku kuu dhiibay, iyada waxaa laga yidhaha ku cidhiidhin. Oo Ilaahay qur-aanka muxuu noogu sheegay? Ninka loo ballaadhiyo ballaari, ka lagu cidhiidhiyowna waxaad karaysid bixi. Sharcasaa bay tiri hadduu Ilaahay kuu ballaadhiyey oo intaasoo kun oo dollar shaqaynaysid fi shahr, ama sanadkaa shaqaynaysid 60,000 $60,000 shaqaynaysid, oo islaanta intaa u yimatiduna $300 ku tuurtid, waa kaa biilku qaado si aad tahay maaragtay waaxid kuuli ah, islaanta waa dilaysaa dee, taqtuluhaa. Hadduu Ilaahay ku markaa gabadhii xoolaha loo dhiibay ee lagu wariyay, waxaa laga yidhi dee ha ku israafin, ha ku ciyaarin, ha ku seefseefin, ee ninka xoolihiisa ilaali. Ha kaa dareema inaad tahay gogol ballaaran. Waxay dhahdaa Soomaalidu, maxay tirahdaa? Waa dhaqan fiican. Waxay tirahdaa nina habeen kaa badi, nina sanad kaa badi, nina weligaaba kaa badi. Nina habeen buu kaa badiyey bas noloshaada. Ninka habeenaad gaadhin waxa weeyaan, habeen ninkaad gaadhin waa ninka kaa gaadiid fiican baa ninka kaa gaadiid fiican oo dee adigu intaad kolba bas raacaysid hawl soo dhamaysan lahayd, isagoo gaadiid buu haysta wixiisiiba oo soo dhamaysto gurigu iskaga soo hoyday. Adiguna maanta saddex bas baa bedesho, shan shay baa ku hadhay. Muxuu kaa badiyey marka ninkaas? Muxuu ka horeeyaa? 4 saacadood.
Ninna wuxuu kaa horeeyaa sanad. Ninka sanad ka horreya maxaa? Ninka kaa jeeb fiican, ninka kaa jeeb fiican istiraatiijiyad sanad buu ka horeeyaa. Okay, laakiin ninkaad weligaa gaadhin waayo waa ninka kaa gogol fiican, xaas ninka haya. Waraa'a kullu cadiimin maxaa yidhi? Imra'a. Nin kastoo culus oo qurux badan waxa culays siiya waayo iyo culayska siiya haween baa siisa. Marka hadday gabadhu inay kuwaasho doontana way kuwaali, hadday doonto inay ku dejisana maxay samaynaysaa? Way ku dejini. Nin hadday kaa dhigtana way kaa dhigi, doqon way kaa dhigi oo dadku ay ka tucsadaan. War ninka maxaa haysa? Baal baa meeshan fadhida, xagga daba fadhida oo balaaya. Marka labadaba way jiraan moota. Marka waxaa meesha xaggan waxaa jira dhibaatada ha samayn, waxa kugu dhow ha samayn, ilmahaaga ha ku samayn, qofka maarata jaarkaaga ha ku samayn, ha dhibin. Saddex, bii'ada ha dhibin, bii'ada ha dhibin. Inaa meel lagu xaajo guto geed hoostii oo musmira diintu ma mamnuuc mise ma mamnuucin? Waa mamnuuc. Inaa biyo jooga lagu xaajo guto waa la mamnuucay. Maxaa waxa loo mamnuucaya? Waxaa loo mamnuucaya bii'ada leelanaya, bii'ada environmentka. Walaa tufsiduu fi lardi bacda islaaxihaa. Ilaahay dhulka isagaa hagaajiyey subxana wa tacaala, ha ba'anaynina buuri. Waa cilmiga ecologiga imika gaaladu ay ku wereereen environmentka. Okay, marka waxaan nahay dararku wuxuu ka bilaabmaya qofku inuu isagu is dhibin, waxa ag joogona dhibin, bii'adana una dhibin. Okay, waxaan markaa taas waa tii koowaad baan kaga baxnay waqfadeeni. Waqfada labaad waa imanaa. Waqfada labaad waxa weyn, ikhwaani fillah, culummadu waxay dhahdeen, culummada islaamku, shan xadiis iyay diinta fiqigaba lagu sameeyey, lagu saleeyey shan xadiis. Xadiis waa nankii soo oranay ahaa inama alacmaalu binniyaat. Xadiiska labaadi waa kan laa darara walaa diraar. Fiqiga dhanaad aragteen oo kumaankunka mas'aladooda ee boqolaalka kun ee kitaabaha marka loo qaybiyo shan meel, xadiiskan baa ayuu ku salaysanya. Marka xadiiska xadiis caadiya maaha. Xadiiskan marka waxaa laga soo saaray ilaa iyo 14 qaacido. Qaacidadu maxaa? Waa sal. Qaacidadu waa maxay? Waa sal. Salka fiqiga oo ah 14 baa laga saaray. Qaacidada ugu culus ee ugu weyn waxaa dhahda addararu yuzaalu. Hadday dhibaata dhacdo maxaa la yeelaa? Waa la zuuliyaa. Dhibaata hadday dhacdo maxaa la yeelaa? Waa la zuuliyaa. Marka la leeyahay addararu, eegada u fiirsada, addararu yuzaalu waa mubtada iyo khabar af carabiga. Addararu waa maxay? Waa mubtadihii. Yuzaaluna waa maxay? Waa khabarkii. Waa jumlad. Jumladda maxay faa'iideynaysaa? Waxaa faa'iideynaysaa inay shareecadeennu ogolayn in dhibaata ay jirto, waa in dhibaatada la zuuliyo. Marka waxaan ku soconaynaa si manhajiyo sidee dhibaato loo zuuliyaa ayaan waqfadiina labaad isla eegana, ikhwaani fillah. Okay, addararu yuzaal, dhibaato waa in la zuuliyo. Dhibaato si loo zuuliyo, eega u fiirsadayaa, dhibaataa dhacday. Dhibaatadaas waxay ku dhacday qof muslimay ku dhacday. Qofka muslimkaa fardiyan bay ugu dhacday, amba qoys bay ku dhacday, amba bulshay ku dhacday, amba dowlad Islaam bay ku dhacday. Dhibaatadaa dhacday fuqahadu waxay leeyihin waa in la zuuliyo, waa in la zuuliyo. Su-aashu waxa weeyaan, hal la zuuliye? Sidee baa loo zuulinay? Dhibaato ma la zuulin karaa? Adduunka ma dhacdaa meel aan dhibaata ka jirin? Ya ma jirto. Walidaalika waxay dhahdaa culammadu almithaal iyo alwaaqic had iyo jeer waxaa ka dhexeeya loolan. Mithaalku waa maxay? Waa meeshuu Ilaahay gaadha inaga yidhi. Waaqicuna waa maxay? Waa meesha aan fadhino. Si kale aan u dhigaynaa, addiin watadayun farqi baa udhexeeya. Markaan leenahay addiin, diintu waa maxay? Waa wuxuu Ilahay soo dejiyey. Tadayunkuna waa maxay? Waa dabaqaadaan dabaqaynay diinta. Maan oran karnaa mathalan hebel, Sheekh hebel ka soo qaad, sheekh weyn oo calaama, Cabdulqaadir Jilaani ka soo qaad, amba Ibnu Taymiya ka soo qaad, amba Bin Baaz ka soo qaad, maan oran karnaa diintii u matalaya? Diintii waa hebel maad oran karaysaa? Ma oran karaysa, lianna diintu waa mujarad, qofka way ka baxsan tahay diintu. Diintu waa meesha inaan gaadhnaa. Waaqican ku nool lahayna waa halkan. Korka aan u kacayna een gaadhayna diinta inaan gaadhna aan doonayno, waxaa dhahdaa misaalkii baan ku soconnaa, meeshii modelkahayd Ilahay noo dhigaan ku soconnaa. Barhkeenna way gaadhayaan, barhkeen dhexday ku kufayaan, barhkeen way noqnoqonayaan, barhkeen way taahayaan.
Hada siraac iyo Ilahay ugu talagalay. Walidaalika khaladada ugu weyn muslimiintu ay galaan waxaa ka mid ah saxaabada nebiga waxaan u sawirnaa inay wada ahaayeen dad wada gaadhay marxaladii misaalkii, oo markaabaan saxaabadii nebiyo kalaan ka soo qaadnay. Hadda saxaabada nebiga waxaa ka mid ah qaar zinaystay oo la jeediliyey. Saxaabada nebiga maxaa ka mid ah? Qaar zinaystay oo la jeediliyey. Waxaa ka mid ah qaar xaday oo gacanta laga gooyey. Waxaa ka mid ah qaar khamriga cabay oo la jeediliyey. Waxaa ka mid ah qaar khamriga cabayey min nebiga waqtigiisii ilaa iyo goorma, ilaa Cumar bin Khataab, 20 sano ay khamriga cabaya. Waa saxaabi, ma oran saxaabi, ma oran karaysa, waa saxaabi min saxaabi rasuulillah. Dachu fa inahu yuxibu Allah, Ilaahay buu jecel yahay. Laakiin saxaabada inta ugu badan baa ahayd qima, laakiin intaa way jireen kuwa saxaabadii ka mid ahayd. Marka tadayunkii, tadayunkoogii iyo maxaa dhahdaa iyo miisaankii way isla socotay. Annaku markaa maxaa jira maanta? Maxaa jira? Laba darsood baa jira fi saxaaba. Madrasadu waxaa jirta saxaabada nebiga cay kala daashayoo shiica la dhaa. Shiicadu maxay samaysaa? Dee Cali Abi Taalib maxay soo reebatayba, iyo Miqdaad iyo Xudayfi iyo maxaan ku dhahdaa Bilaal iyo waxay soo reebteen ahlubeytki. Yani wixii kaloo waa murtadiin bay diinta ka baxeen. Subxana Allah cadiim. Waa daraf. Darafka maxaa ka soo horjeeda? Annaga sunnaha ka soo horjeedna. Annaga sunnihiina waxaan u aragnay saxaabadu inay khaldamayn, ay wada nebiyaal ahaayeen, ambase ay bini aadam ba ahayn, ay dhibaata ku dhicin oo kale, oo dhibaato ayna dagaal ku jirin, dagaal ay dhibaato suulinayeen oo jihaad ayna ku jirin ayaan ka soo qaadno. Malab iyo casal iska hayeen, may bini aadam bay ahaayeen, laxam iyo dama oo dagaalamayay. Lidaalika markuu nebigu Abubakar, nebigu dhintay, Abubakar Faatima u imatay, waa gabadh saxaabiyada, waa sayidu nisaa aljanna. Waxay ka tiri: "Wixii aabbahay ka hadhay isii, aabbahay wixii ka hadhay isii," bay ka tiri. Wuxuu ka yidhi: "Aabbaha maxaa ka hadhay?" Dee wuxuu Khaybar markuu qaybinayay in buu la hadhay ahayde, intii isagu lahaa isii, anaa dee dhaxlaya len, anaa Faatimo ka hadhay. Muxuu ka yidhi Abubakar? "Waxaan ka maqlay aabbaha, waa nebigii len, annagu haddaan ambiya nahay na lama dhaxlo, waxaad xoolo aabbaha ka hadhood dhexlaysid ma jirto." Faadimo intay noqotay cadhootay. Cadhadii maxay u keentay? Inay iska diiday inay beeca la gasho, inay ogolaato inuu madaxweynihii muslimiinta yahay Abubakar, way diiday. Intaa ay ku ekaatay may Calina waxay ka tiri: "Car la gal, ha la gelin," bay tiri Abubakar. Oo Calina nas buu haystaa khatara. Wuxuu ka yidhi nebigu sal ly slam: "Gabadhayda ha ka cadhaysiin inta aad qabtid, haddaad ka cadhaysiisid anaa cadhoon, haddaan anna cadhoodo Ilahay baa ku cadhoon." Cali markan wuxuu yeelay miskiin, wuu ogol yahay inuu Abubakar beecadii la galo, laakiin halkan waxaa haysta Faadimo kale hala gelin, hadduu la galana okay. Waxay dhahaan saxaabadu Cali Abi Taalib habeennimadii markay Faaduma dhimatay muu sheegin nebigu. Waa kii hore ugu sheegay markay aqalka ugu imatay ay soo ziyaaratay. Marna way oyday, marna way farxday. Mar way oyday, dhegtu waxa ugu qabtay Caashan way arkaysaa. Mar way oyday oo wuxuu ka yidhi: "Caawaan dhimanayaa, adduunka waan ka tagay," way lilmaysay. Marna way farxday, wuxuu ku yidhi: "Awalu nnaasi luxuuqan min ahli beyti waa adiga, qofka ugu horreeya iga daba iman doona aniga, jannadaba igu soo gaari doonaa ee ugu horreeya waayo waa adiga. Waa dhimanaysaa hadda kale ma garan." Way farxaysaa iyadoo lianna aabeed bay ka daba tagaysaa, janna tagaysaa iyadoo adiga weyaan. Way qosashay, way farxday. 6 bilood bay ka dambaysay markii uu habeennimadii dhimatay, isla habeenkiiba uu aasay Cali. Dad yar buu ugu yeedhay, aaskii buu geeyey, ciiddii buu ku soo rogay, isagoo oo siigadii iyo wixii leh iyo u yimiday Abubakar oo beecadii la galay. Okay, marka taasi waxay mara ka tahay inuu qofdii bini aadan ahayo dhibaato inuu dhibaato zuulinayda, dagaal buu ku jira, dararu yuzaal. Xaggana dhibaata ka haysatay oo xaaskii baa ku shidaysay, halkana maxaa ka haystay? Ayaa ka haystaa kana Abubakar oo de waajib ku yahay inuu aqbalo, oo nebi ummaddii baa dooratay, waa amiirkiisii. Marka waa inuu dacaddii la galo, ma gali kara beecadii. Haddana wuxuu sameeyuu garan isdiraraya, dagaal baa ka dhexeeya. Sacd ibnu Cubaada ka mid ah, ninka ansaariga ahaa. Ninka ansaariga ah, Ansaar baa madaxweyne ka dhigatay. Waa la yimid saxaabada, waxay ka dhaheen: "War halkan fadhiiso, Abubakar baa la doortay." Naftiisa waxaa gashay: "War adaa xaq uga lahay, maxaa lagu dooran waayey?" Wuu cadhooday. Cadhada imsuu hayey, Madiinu buu iskaga tagayba, Shaam buu u guuray. Waa bini aadan, ma gelin markaa beecadii.
Saxaabadu markaa dhibaatooyin markaas u zuulinayay dhibaatada, isagu waxaan inuu xaq u leeyahay buu arkay, laakiin revolution ma sameyn dee wadan dowladdii ma burburin muslimka ahayd. Wuxuu qaatay qaraar inuu iska socdo, uu sibuu u zuuliyey. Marka halkan waxaan markaa galanaa sidee dhibaato een loo zuuliyaa. Okay, addararu yuzaal, waa in dhibaata dhacdo waa in la zuuliyo. See loo zuuliyaa? Waa ta ugu horeysa, addararu laa yuzaalu bimithlihi. Haddaad dhibaato zuulinaysid, ha ku zuulinin dhibaatada dhibaato. Dhibaataa ku qabsatay sharciga, dee dhibaato kaloo sharciga ha keenin, amba aw aclaa minhu, ama mid ka xun ha gelin, mid ka daran ha gelin. Addararu dhibaato hadday dhacdo, laa yuzaalu laguma zuuliyo, maxaa odhanay? Bimithlihi walaa aclaa minhu, mid ka sarraysana laguma zuuliyo, dhibaato laguma zuuliyo. Okay, dhibaataa ku qabsatay, xagga dambaan ka arki doonaa. Dhibaato ku qabsatay waa maxay? Adiga oo cunto cunaya oo haggan hilib ku cunaya iyo lafi kugu joogsatay, waa dhibaato. Waa in la zuuliyo dhibaatadan, laftan waa in la dhaqaajiyo. Maxaa samaynaysa markaas? Waa inaad biyo cabtid. Way zuulin weyde, biyo ma haysatid. Halkan waxaa yaalla wiil saaxiibkaa gaalo qorod khamri waa iska cabaya. Adiga markaa maxaa ku hortaala? Inaad dhimatid iyo inaad khamriga cabtid. Inaad dhimatid waa xaaraan dee, maxaa dhimanaya? Laakiin laftaara joogta meesha waxaa zuulinaya waa inaad cabtid, qorodii khamriga cabaysaa. Okay, addarar tani waa dhibaato, khamriga la cabana waa dhibaato. Okay, khamrigii waa soo qaatay, waad cabtay khamrigii, waxaad ku zuulisay khamrigii dhibaatadii weyneed dhibaato ka yar ayaa ku zuulisay. Okay, waa iska dhigtay, way socotay. Taas waa mid. Okay, mid baa halkan ku gara fadhiya, waa jaahil ummi ah. Maxaa kugu joogtay buuri? Laf baa ku jirtay buuri. Anaa aqaan buuri. Maxaa la sameeya? Waa la feedhaa. Cilmiga aniga aqaan, Soomaali saasaan nimata, kullunaa culamaa fi tibi, dhakhtarka waa naqaanaa. Mid baa halkan xanuunsan, wuxuu ku leeyahay waan xanuunsanahay. Maxaa ku haya? Cudurkaa bay haya. Okay, la tali, waxaa ku tira dhakhtarka ta sheekh. May may may, kiniinkan baa la qaataa oo ku dhifax bad, waa iska bogsaysaa. Adiga waxaa lagu leeyahay addararu laa yuzaalu bimithlihi aw aclaa minhu. Feedhku waa darar kale. Amka waxaad ku zuulisay waa bimithlihi, laakiin muu zuulin mise ma zuulin? Waa dhici karta in laftu markaa ordo, dhici karaysaa, laakiin gurigii baa dhanka kala tagay, isaguna uu jabay gurigiiba, laftiina way dhaqaaqday, gurigiina uu jabay. Maxaa markaa ku zuulisay? Bimithlihi, dhibaata dhibaato ku zuulisay. Walidaalika culammada qaar waxay dhahdeen xagga ay ka leeyihiin addararu laa yuzaalu bimithlihi, waxay dhahdaan addararu laa yuzaalu bidarar, dhibaato laguma zuuliyo dhibaato kale amba tu ka sarraysa. Okay, markaad fuqahada u fiirsad hadalkoogu waa hadal cilmiyeysan, luqad inshaa'iya maaha. Inshuhu waxaa dhahdaa dadka iska hadla un, hadalkoogu iskama furno, ya hadal maaragtay bilaa miisaan ah maaha. Addarar okay yuzaal waan garanay, xadiis ka soo qaateen. Laba waxay dhahdeen addararu laa yuzaalu bimithlihi, amba aladararu laa yuzaalu bimaada? Bidarar. Waa tii laba sooma se loo zuulin weyaan. Okay, waxay dhahdeen tani kale ka fiican u fiirso, addararu yudfacu biqadri limkaani. Dhibaataa zuulinaysaa, see dhibaatada zuulinaysaa? Intaad karaysid. Ilow biila dhibaata ha suusho, ma dhici kartaa? Ma dhici karto. Biqadri limkaani, laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscahaa, ilaa wuscahaa. Marka dhibaatadii dhacday intee baan zuulin karnaa baa laga sheekaysan. Intaa zuulaysa, intaa zuulino, inta kaleetana aan taxamulno, aan taxamulno. Dadku qawaacidan ma yaqaanaan. Nin baa yimiday la yidhaahdo Erdogan amba Erbakan, oday ka horreeyay. Waxay yimaadeen waddan la yidhaahdo Turkiga. Waddanka Turkiga la yidhaahdo 80 sano waxaa laga shaqeeyey insilaakh, waxa diinta laga saaray, islaamnimada waxaa laga dhigay dibadda. 70kii ilaa iyo 90kii waddanka koowaad ee loogu khamriyaca badan yahay adduunku baxay. Qaar waxay leeyihiin Ruushkii wada bartamaya. Ruushka waa waddan islaam ah, laa ilaha illa rasul baa laga leeyahay, laakiin khamriga lambarun buu noqday. Waddankani eedaankii baa laga mamnuucay. Waxaa lagu eedaamaya, maxaa lagu eedaamaya? Af Turki. Allahu akbar ma jirto, Ilaahay baa weyn oo Turki waya, Ilaahay baa weyn. Okay, taa waa laga dhahay.
Waxaa yidhi faatixadii waxaa lagu akhrinayaa af Turki. Miskiidkii imaamku markuu soo galo muxuu waddanka ku tujinayaa? Subxaana Allah alcadiim. Bal kufriga u fiirso, af Turki. Okay, carab naceebkeega ayuu yidhi Ataturki tatriik addawla maaha, dowladda waan Turkiyeen, xaq buu leeyahay, laakiin muxuu sameeyey? Tatriik alislaam, islaamkaan Turkiyeen buu yidhi, Turkish baan ka dhigay islaamka. Muxuu mamnuucay? Koofiyaddaas, koofiyadda laysdul dhigo madaxa ah. Wuxuu soo saaray wax dhaa qubaca oo Turkidu ay leeyihiin iyuu soo dhaca. Wuxuu mamnuucay hataa tusbaxa, misbaxadda in la qaato. Waxaas oo dhan buu mamnuucay. Okay, nin la oran jiray Sacad mar madaxweyne ka noqdo oo Ilaahay uu keenay, diyaarad buu la socday, diyaarad habeen, diyaaraddii baa dhacday. Diyaaraddii markay dhacday uu ninkii sheegay pilotkii diyaaradda inay rawaxday, ayuu yidhi: Ilaahu haddaad caawi bixisid, nin siyaasina ahaa, waxbaa noqon doonaaye, waxaan kugu ballan qaadi inaan wax diintaada anfaca aan samayn doono, laakiin caawa hadday bixisid. Wuxuu galay nadri. Diyaaraddii baa ee dhacday, isagoo qura baxay. Subxaana Allah alcadiim. Ninkii madaxweynuu noqday, doorashaa la qabanqaabiyey, ciidankii baa yidhi in yar waxay sameeyeen doorasho la qabanqaabiyey, madaxweynuu noqday, xashkuu tagay, kacbaduu Ilaahay ballan ugu soo qaaday, uu soo laabmay. Qaraarkii ugu horreeyey wuxuu qaaday af Carabi ha lagu eedaamo. Salaadii subaxba Allahu akbar, magaaladii oo dhan baa intay iska soo baxday iyadoo lugeynaysa Ankara iyo Istanbul baa masaajidii loo yimid. Masaajid waa laga iska tagay dee, ma Turkiga ku tukanay af Turki? Sheekhu keligii unbuu tukanaya, uu furaya un mishaar buu ilaan qaataaye, uu furaa un Allah wuxuu buu akhriyaa. Odayo waxa la tukanay ma jiro. Odayaal baa waxa la yidhi: markaad tukanayseen maxaa akhrinayseen? Alxamdulillah maad ka akhrisanay yidhahdeen. Wadaadka waan daba joogno anagu, alxamdulilah igaad ka akhrisanaynay, ilaahay baa qalbigayga la jiray, maa la soconay bay yidhahdeen. Laakiin maxaa dhacday? Magaaladii oo xiimaysaa ka soo dhacday, aqladii, bandaradihii, daarihii, dhulkii, magaaladii baa camirantay, wax kastii buu soo saaray. Okay, nin odayga Erbakan la oranaya markuu yimid wadaad weeyaan, waxaa lagu yidhi: Sheekh, nin wadaadaa tahay, waa inaa waddanka shareecadda lagu dabaqo. Wuxuu yidhi: War waad hurdiin walaalahayo, darar baa meesha jira, darar, dhibaataa taalla. Dhibaatada taalla waa maxay? Waa diin la'aan. Inaan zuulinaan doonayna. Seen u zuulinaa? Mar qudhaatee laa yudfacu biqadri imkaani, inta suurto galaysaan zuulinaynaa. Okay, ninkii ilaaya yidhi Ilaahay ma naqaano, diinna ma naqaano, oo Ataturk la oranayay ayuu qaaday. Uu markii la doortay ubixii buu qaaday, ubixii buu geeyey, soo ubixiisa qabrigiisa la geeyaa, ubixii buu geeyey, uu is hortaagay, waa la salaamaa, uu salaamay. Waxay yidhaahdeen Erbakan uu gaaloobay, gaal buu hortagay. Wuxuu inta haddaan ku gaaloobaya agtiinna iska haysta gaalka buu. Laakiin waxaan wadaa ka culus. Yudfacu muxuu yidhi biqadri imkaani. Okay, kani kale iminka waxaa yimid laga wada qaylinaya Erdogan. Muxuu sameeyey Erdogan markaa? Erdogan wuxuu yidhi: waar shareecadna ma dabaqayno. Maxaa u dabaqayn? Meesha shareecad laga dabaqaa maxaa wadaa? Cilmaaniya mu'minan wadaa buuri. Cilmaaniya waa cajaayib, waa mu'mina. Cilmaaniya maxay kala tahay? Waa laa'ig. Soo laa'ig maaha? Laa'ig iyo diin ma isku yimaadaan? May. Se wuxuu yidhi laa'ig baan wadaa. Okay, maxaad u wadaa? Laa'ig waxaan wadaa buuri iimaan leh. Oo maxaad u jeedaa? Arrasaasi aad arkay maa iska wicinayaa buuri anigu. Adeer, rag baan taxyiidinaya, dhadhaxaad ka dhigaya. Maxaa? Okay, hadafkan aan ku soconayaa. Intaa yaruu madaxweynaha ya maxaa dhac ma taqaanin? 380,000 baa qur-aanka xafiday. Waa dhowr iyo toban sano wuxuu joogo. 380,000 yaa qur-aanka xafiday. Liawali mara ciidanku ay tukadaan salaad jumce. Salaad jumce ma tukadaan ciidanku, liawal mara ay tukadaan waa isku soo baxaan. Okay, arrin saddexaad maxaa dhacday? Waxaa dhacay imaamyadiibuu u qoray mishaarka ay qaataan ragga ugu sarreeya waddanka. Imaamku dee maaha imaam iska noqonaya. Imaamku waa inuu master haysta diinta, waa inuu cod fiican yahay, waa inuu waxaasoo waa inuu saddex af yaqaano, saddex af, Ingiriisi iyo maarata Turki iyo Carabiga inuu wax ka yaqaano, madhabka Xanafiyadda inuu masaa'ishooda ka jawaabi karo. Shuruudaa la sameeyey. Mu'adinka waxaa la sameeyey markuu eedaamayo waa inay shimbiruhu soo dhacaan. Maaha mid qur-aan baxsanaysa maaha. Hadduu eedaamo shimbiraha magaalada socdaay waa inay shib idhaahdaan. Anigoo Istanbul baan dhex joogsaday, eedaanadii baan dhegeystay, waxaad moodaysaa inuu misig dhacayo, eedaanada kala duwan id maqlaysid. Subxaana Allahi alcadiim, dhagahaga raaxaysanaya.
Kan baa suu eedaamaya, kanaa soo eedaamaya. Miskiidka markaad gashid ma arkaysid qof codkiisu caadi yahay oo dad codku kala daray. Dadka noocaasa wuxuu yidhi waa inay qaataan mishaarka dowladda ugu sarreeya. Dadkii heybadii diinta iyo kusoo celinaya si yaroo cilmiyeysan. Okay, wuxuu yidhi gabdhuhu ha xijaabtaan, mid ka fiican buu keenay. Addarar yudfacu biqadri imkaan, qawaacidda la socda waxa waa tadbiiqon. Muxuu keenay sheekhani? Wuxuu yidhi gabdhaha dharkay doonaan ha xidhaan. Awal waxay ahayd gabdhuhu ha isqaawiyaan bay dowladdu hore tiri. Isaguna muxuu yidhi xeer muxuu soo saaray? Gabadhu xor bay u tahay dharkay doonta inay xidhato. Okay, hadduu iminka ninka Sacuudiga xukuma idhahdo gabadhu dharkay doonaa xidhato, dadkii buu qaawinayaa mogta, lianna Sacuudigu dadku Australia, alxamdulilah, waa khaladaasi. Laakiin isagu eeg halkuu taagan yahay, wuxuu ka soo qaadaa dadka inay dadkii wada bilaa xijaaba oo loo diidan yahay. Marka wuxuu yidhi gabadha dhar laguma qasbi karo. Maxaa iminka dhacday? Aniga 2 sano kahor baan Istanbul somanka Jibriil kasoo dhoofiyan soo maray, 70% hablo way xijaabayeen. Maxay ku xijaabtay markaas? Gabadhiisa ahayd gabadhii loo diiday jaamacadda gasho. Gabadhiisa kahor intuun ra'iisul noqon jaamacadda heshay, waxaa lagu yidhi xijaabka kuma geli kartid iskuulka. Halkuu keenay? Maraykanka ku keenay. Maraykanka ka dhamaystay jaamacadda. Gabadhii Qaarji la oran jiray ee ku guulaysatay inay baarlamaanka gasho, markay dhex fadhiisatay xijaaban Arbikaan waqtigiisii, baarlamaanka o dhan baa baxay oo yidhi amba annaka amba gabadha. Gabadhii baa ka soo baxday baarlamaanka. Maxaa la yidhi? Aayadda Qur'aanka maxay? Akhrijuuhum min qaryatina innahum unaasun yatataharuun bay ku leeyihin. Ka saara magaaladayada iyo gobolkayaga iyo xaafadayada iyo maaragtay heejadeeda iyo reerkayga. Maxaa ka saaranaa? Waa qolo fiican, qolo fiican baa dadka laga saara. Innahum unaasun yatataharuun. Marka isagu muxuu yidhi? War dhibaataa jirta halis ah, laakiin yudfacu, maxaa la sameynaya? Biqadri imkaan. Waataan ku kari weyna inay sameeyaan culimmadeennii maaragtay markii maxaa dhahdaa Etoobiya iyo markii maxaakiimta dhulka qabsadeen, rag baa yidhi beritolna waa inoo Addis Ababa, waa Addis Ababa tegi kartid adeer, Addis Ababa iska daayo, bal Xamar nadiifi horta. Ishkaaliyadda u fiirso, waxa qofku wuxuu xidhanayaa shimiishka weyn buu xidhanaya, markaa buu arkaya isagoo la arkaya, amba ku ka cidhiidhu xidhanaya, markaa la arkaya isagoo laa ya akhi fillah, wax yaroo kula xidho, awooddaada garo intaad leegtahay. Laa yukallifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Markaa eeg, u fiirsada caqligaa Turkiga xakume ee wadaadka ee muslimka iyo caqligaa Soomaaliyeed, bal isba bardhiga imaa wa imaa. Waxaa kaloo iminka ka mid a matalan ma inaan fahmna maaragtay iminka matalan dood weyn baa Soomaalida laga sameeyey. Maxay keentay? Gabdhihii iyo waxaa la isku diray iyo diintii. Maxaa la garanaya? Addararu yudfacu biqadri limkaan ya ikhwaani fillah. Waxan baa la shaqaysiin lahaa gabadhii. Waxaa laga leeyahay gabadhii maba geli kartid baarlaman, wasiirad ma noqon kartid, madaxweyne ma noqon kartid, waxba ma noqon kartid. Dumarkiina waxayba isku raaceenbaba waxaana haysta waa sheekhyaal. Sheekha hadday nacdana maxay nici doontaa marka dambe? Maxay nici doontaa? Diintay nacaysaa. Walmushkilatu laysat kadalika. Mushkiladu intaa ka fududahay. Maxay uga fududahay? Ikhwaanii fillaah, anigu markaan dadka Soomaalida u fiirsado, horta ayaa shaqeeya Soomaalida? Tacaalow, culamada waan u qoray waraaqad, tacaalow baan idhi, soo baxa magaalada Hargeysaan soo dhex fadhiisano. Suuq ayaa fadhiya? Suuq ayaa fadhiya? Dumaraa fadhiya. Okay, magaalada Boor maan tagno, Jabuuti saan soconno, suuq ayaa fadhiya? Okay, soo soco dhanka u soo kacdana oo wadanadii gobolladii dhexa tag, tag maaragtay Xamar, Kismaayo tag, maya waxaa tagtaa maxaa dhaha xaafadani Nairobi ka Soomaalidu Isliya tag. Waan dhex fadhiisay Isliya, waan soo maray suuqa dhan, macdaarada waxaas ka soo jeeda waayo waa dumar. Waxa marka miskiin la dhisaya lacag bixinaya waayo waa dumar waayo. Waxa malcaamad dhisi, madrasad dhisi, lacag la hor jooga oo ciyaal waa dumar. Dumarkaas ma dumarkeenu maaha dumarka Carabta oo kale, maaha dumar, maaha la ilaaliyo oo la dhowro oo waxaa maaha. Anagu dumarkeenu shakhsiyad bay leeyihiin. Ninkay garab joogtaa ma hor joogta, ninka way garab joogtaa, mana daba joogto. Anu ma qaba ina dumarkuna daba joogsadaan. Naagtu way garab joogtaa, waa garabkayga naagtu. Nebigu caamul xusni maxaa loogu bixiyey sanadkii murugada? Yaa ka dhintay ahayd? Khadiijo iyo waxaa ka dhintay Abu Taalib. Way garab joogtay, gacantay haysay. Wallaahi laa yukhziika Allaahu abadan, waan ku garab joognaa yaa Rasuul Allah, soco. Awal sawt la maqlay islaamka muxuu ahaa? Qofkii wuri laa ilaaha yuu ahaa?
Khadiija. Laakiin raggu ma yidhahdaan saas. Anagu khaladkan kale ka mid tahay. Waxaan odhanaa awalu man aslama Abubakar min الرجال، أول من أسلم من النساء خديجة، أول من الصبيان لا لا ترى أول من قال لا إله إلا بعد رسول الله waayo waa Khadiija weyn. Qofka ugu horeysay laa ilaaha ila Allah tiri waa Khadiija weyn. Okay, waxaa taa waxaa kaaga dartay qofkii ugu horreeyey islaamka dhiig u daadiy waayo waa Sumaya. Dhiigay daadisay, dhiig iyo daadisay. Marka Sumaya dhiig bay islaamka u daadisay. Halkanay noqotay mustashaarad bay nebiga u noqotay. Markuu nebigu maalintii nebiga lagu kici gaadhay sal slam, waxaa dhahdaa tamarud baa lagu sameeyey, amar qaadasho la'aan, xoolaha gowraca buuri. Okay, nebigu amarkiibuu soo saaray, xoolaha gowraca ala soo eego liawal mara fi taariikh ma arag waxa nebigu war dee xoolaha qala. Isagoo argagaxsan buu guriga ku laabmay. Umu Salama uu sheegay, wuxuu yidhi dumar saxaabadii wax ku dhacay ma garanay, maanta way halaagsamayaan. Amarkii baan siiyey, way qaadan waayeen, way naxsan yihiin dee sid ma haysata. Shok baa ku dhacsan saxaabada. Waxay doonayeen maka galaan, waa loo diiday maka inay galaan. Markaa way shogsan yihiin. Markaad yaa rasuul Allah, maa dumarka u fiirsa, yaa rasuul Allah, maxay ku tiri? Adigu soco horta, xoolaha doox, hortooda ku doox, waxbaan amara siinin. Uu soo qaado, uu dooxay, gacmaha isgoyn gaadheen iyakii si ay rasuulka ugu daynayeen. Solution yaa keenay solutionka? Xadiiska nabigu muxuu yidhi sal slam, qur-aanku muxuu yidhi, dumarku muxuu yidhi? Ina kaydakunna cadiim. Dumarku kiidka, annagu kiidka waxaan ku macnaynay inay waxuun ku laaqaan. Waa saxiix, kiidku waa saxiix. Horta aayadda qur'aan dee Ilaahay muran nin baa yidhi, laakiin haddaan ka soo qaadin inuu Ilaahay ba yidhi ba. Okay, kayda kunna cadiim fi difaac can alislaam wa kayda kunna cadiim fi hadmi diin. Hadday diinta dumi yidhahdeen ummaddana way duminayaan, hadday ummadda dhisi lahdaanna way dhisayaan. Marka waa inaa kiidka uga la geliyo. Marka calaa ayati xaal, maanta maxaad arkaysaa inaan qaacidan shaqaysinaya Soomaaliya hoos loo dhigo oonan lagu hor iman adduunka intaa la eego feminism iyo buuq iyo la isku gelinoo la macneeyo islaamku gabadha halkuu dhigay, siduu u dhigay. Wasiir way noqon kartaa, maxay waa la isku haystaa fuqahadu kanisan buu qabaa, kanisan buu qabaa. Dumarka way soo dhowaanayaan. Laakiin haddaa ka tirahdidun wax aad noqon kartiin ma jiro, guryiina fadhiya, aslan guryo ma fadhiyaan be. Anu waxaan ku islaanta guri fadhiday tus, islaanta guri fadhida Soomaaliyeed guriga fadhi aad ka leedahay, halkee gurigee fadhidaa? Horta suuqay fadhidaa, raggii baa guryaha fadhiye, way wadaarteen. Marka annaka dhan fiqigeennii iyo waaqiceennii baa kala maxay kala socda. Okay, qaacidada kale sida loo kala maxaa nahay? Addararu yudfacu biqadri maxaa nahay imkaan. Ta kale waxa weeyaan addararu alashaddu yuzaalu bidarari alakhafi. Dhibaato culus haddii taallo, maxaa lagu zuulinayaa? Ta fudud. Laba dhibaataa ku hor taalla, waa inaa mid ku dhacdid ya waa kaas. Ta fudud xalka fudud baa ku dhacaysaa dee. Waa laba dhibaato oo diin ah weliba baa dhici karta inay ku haystaan, waa inaa mid ku dhacdid. Laabudda minhuma. Maxaa samaynaysaa? Waa inaad ta fudud ku dhacdid. Ma oranaysid midna kuma dhacayo. Haddaa midna ku dhici weydid, adaas cidhiidhinayad. Diintu waxay ku fudaysaa, waxay ku leedahay labadan mid ku dhaca, saa u baxdid salaam u noqotid. Teed ku dhici? Ta fudud baad ku dhacaysaa. Waa siduu sameeyey dee Nabiyullaahi Haaruun. Nabiyullaahi Haaruun calayhi salaam, Nebi Muuse 40 beri ka maqnaa. Odaygii maaragtay Saamiri baa usii sameeyey cijli, markaa bay caabudeen. Markaa Nebi Haaruun uu fikiray, wuxuu yidhi: war haddaad la hadashid qoladan dhibaato weyn baa dhici, addararu alashad oo ah ummadiyo waaxida horta labay kala noqon, qaarna way ku raacayaan, qaarna maxay noqonayaan? Iminka de annagu saasaan nahay. Soomaalidu waxay ku dhahayaan culammada qaarkood: war dadka haddii adi ay ku dhegaysanayn oo aad gaadhin darajadii xadiiska kaa qaataan, haba u sheegin xadiiska adugu, sheekh kaloo ay qaadan karaan ha u sheego. Limaada? Ilaahay baa ii sheegay. Aduu dadka baad qaybinaysaa dee, iska aamus. Mid dadka aan qaybinin ha u sheego oo dadka wada aqbalayaan. Muxuu siman ka Haruun? Iska aamusay. Hadda waa shirki waxay ku jiraan. Muxuu aamusayaa? Wuxuu leeyahay, wuxuu eegayaa maanta iyo beritoole inuu walaalki yimaado xalliyuu doonayaa. Nebi Muuse yimid calayhi salaam, muxuu arkay? Iyakii oo dhan oo wada mushrikiina oo sanam caabudaya. Nebi Muuse u cadhoodo, fa alqa alalwaax, hadalkii Ilahay buu dhulka ku tuuray. Hadalkii Ilaahay buu siiyey sooma alwaax la soo dhimaa. Fa alqa alalwaax, qur-aankii buu tuuray, Towraad looxii buu dhulka ku tuuray, garhkuu soo qabtay.
Wuxuu ku yidhi wixii aan kaaga tagay hadalkii maxaad sugaysa intay gaaloobayaan oo waanadii aan kaaga tagay maxaa usii qaban weyday? Wuxuu yidhi yabna um, inuu hooyadayo, laa ta'khud bilixyatii walaa bira'si, waxbaa iska caadhaysiin buuri. Ya waxaa la cajiib, fiqi badan baa kagu jira, isqabooji. Limaada? Inii khashiitu an taquula faraqta bayna bani israa'iil. Waxaan ka baqay buu ihi inaad iga tirahdid beritoole waa reer bani israa'iil oo midaan ka tagee waxaan u soo noqday iyagoo waa sii kala qaybisay. Maxaa markaa sameeyey? Adaa iga xoog weyn oo xaline, adaan kuu daayay buuri. Nebi Muusena wuxuu ku xaliyey daqiiqadade. Isagu muxuu sameeyey? Ushiin buu ku dhiftay waxay caabudayeen, baddana uu ku tuuray. Hada ilaahukum buuri, waa kaa ilaahad caabudaysa alladii dalta calayhi caakifan lanuxriqannahu, waan gubaynaa, baddana waan ku tuurana, lanasifannahu fi lyami nasfa. Intaha. Dadkii o dhan ay soo wada noqday muqraasi, tawxiidkii ku soo ceshay iyagoo haddana mid ah. Arrintaa may dhici lahayd? Ma dhacdeen. Muxuu markaa sameeyey? Addararu alashad yuzaalu bimaada? Bidarari akhaf. Marka dararu ashadku muxuu noqon lahaa halka ma garanaysaa? Wuxuu noqon lahaa shirki iyo khilaaf. Halkana muxuu noqday? Khilaaf in la ilaaliyo, shirki kusii jiraan waa haddii halis, laakiin markuu yimaado uu xaliyo oo dadkii o dhan iyagoo tawxiidka kusoo noqdaan. Qaacidada buu shaqaysiiyey. Okay, qaacido kalaa jirta oo iyadna cajiiba oo la ilaaliyo. Wuxuu yidhi idaa tacaaradat mafsadataani, laba dhibaato hadday isu kaa diraraan, laba dhibaataa isu kaa dirartay, waan shaqaysiin doonaa moota markaan ka hadli doono baanankii waxaan iyo dhibaatada ruuciya acdamuhumaa dararan. Waxaa la eegi labada dhibaato keebaa culus, waa tii horma la shaqaynaysaa. Biirtikaabi akhafihimaa, teerba markaa lagu dhici, arrinta yar iyaa lagu dhici. Si loogu dhaco horta waxaa la eegi labadan keebaa weyn, labadan mafsadoodta dhacday keebaa weyn. Marka la ilaaliyo ta yar baa la qaadan si loogu dhaco. Okay, iyada laba misaal baan ayaan ka bixina, laba misaaloo fudfudud baan ka bixina. Almisaal alawal waxa weeyaan, misaalka koobaadi waxa weeyaan waa misaal matalan guurkaa soo qaadanayna, guurkaa soo qaadanayna. Fuqahadoo dhan waxay isla ogol yihiin gabadha yar ee aanan qaan gaadhin waa la guurin karaa. Gabadha yar ee qaan gaadhin maxaa la samaynayaa? Waa la guurinayaa. Hadduu aabaheed bixiya dee uu odayna kaa soo doono, waar gabadhaysii waan ku siiyey, waxay dhahdeen waa la ogol yahay. Okay, waa la ogol yahay lianna nusuusta ma diideyso, waa la ogol yahay. Laakiin dhibaata ma jirtaa mise ma jirto? Dhibaata ma jirtaa mise ma jirto? Halkan waxaa la mulaaxadeeyey saddex dhibaato inay jiraan. Waa kow, dhibaatada koowaad waa maxay? Naskii yidhi iyadana ha la ilaaliyo doorashadeeda, aabbahana ha la ilaaliyo doorashadiisa, ninka doonana ha la ilaaliyo. Saddex shay soo mahin? Weligii iyo iyadii iyo maxaa odhanay iyo ninkii doonayay. Dee gabadh yaroo weli qaan gaadhin mayba leedahay rabitaan? Rabitaan male. Okay, rabitaankaygi waa laga booday. Waa kow, waa dhibaato. Labo, ilmaha yari marka ay yar tahay hadduu ninku uu qaato 10 jir, 12 jir uu qaato oo uu jimaac la sameeyo, psychological ahaan waxaa ku dhacaya mashaakil nafsiya, sadamaad baa ku dhacaya, shogag. Naagaha qaarkood way waashaanba wallahi yar yamantay ka buuxaan. Laakiin dadku waxay dhahdaan dee kaboodaad baa loo geeya qur-aanku akhriya. Waama okay, aniga waxaan arkay waa cajaa'ibta ka mid tahay motahay. Imaam Mustafa Zarqa, sheekha la odhan jiray, wuxuu qorayey qaanuunkii sharciga islaamka ee Masar iyo Suuriya markay midoobeen, Jamhuuriya Alcarabiya Almutaxida loo bixiyey, qaanuunkaa buu qoray. Mustafa Zarqa waa calaama, waa sheekhii Ghazali iyo Qardaawi, waa caalim culimada waaweyna. Markuu qorayeen xeerka qoyska islaamiga ah, waxay ku qoreen ninku ma guursan kara gabadh ka yar 16 sano. 16 sano ilaalina bas. Wixii 16 sano ka yar waa in maxkamaddu u diiday inuu guursado. Waa lagu qeyriyey sheekhi. Wuxuu yihi qaacidan buu soo qaatay ka mafsadataan baa kulmaya buuri. Mafsadataan kulmaya waa maxay? Mafsadataan kulmaya, mafsadada waxaa ka mid ah inay gabadhu shoog ka qaado. Waxaan markaa ku arkay wadanadeeni ka mid ah, oday weyn baa gabadh guursaday, maxkamadan lagu keenay gabadhii. Markaas gabadha iisoo gasha, oday adeerkeedan hagga soo fadhiiso. Su-aalaan weydiiyey, waxaan ku yidhi dhegeyso, Adiga ninkan maxaa ku diidan tahay? Waxay tiri sikas cajiib. Waxay tiri adeer, ha waa awowgey, waa ayey bay tiri, waa ayey ninku waa ayey bay tiri, aba awowd yani waa aabbow ka weyn yani. Khalaas, carabtu sirtii waan gartay. Odaygii baan soo geliyay, waxaan ku yidhi war gabadhani laysat laka, limaada? Maxaa ilahay nin may miyaan sharciga ayadda idiida xisge saas oranayna. Waxaa kuu diiday qaacidan u sheegay. Waxaa idhi mafsada meesha jirta, dhibaataa jirta oo dhibaato caynkaasa jirta. Waxaa idhi gabadha hadday zinaysato adaa ka mas-uula, ma deeqaysid. Laa tuqniiha can izinaa, zina kama celin kartid. Laa turiixuhaa, uma raaxayn kartid, ha dhibin. Ayeyba yaa taawuba u tahay. Wuxuu yidhi ma taqaanaa marka runta uu iska sheegay, marka ma taqaanaa marka ila hadlayso aab bay ka tiradaa buuri. Marka waxay sheegayso aab bay ka tiradaa buuri. Okay, arrinta saddexaad ee meesha ku jira maxay? Mafsadada saddexaad oo halista ah maxay oo meesha dhibaata ku jirto? Waxaan la kulmay wadanadeena, waxaan kula kulmay oday wadaada oo uu dhintay, Ilaahay naxariista iminka. Wuxuu ku dhintay cudur, cuduradan halista ah Ilaahay nooma keenay subxana watacaala, ee la isqabasiyo ka mid yahay waxaa maxaa dhahdaa aidiska ayuu ku dhintay. Wadaada wadaadka markuu xanuunsan yahay muddo socdo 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 uu cudurku batay batay, waan maqlay sheekhaan u tagay, waxaan ku yidhi sheekh, cudurkaasaa leedaan maqlay, maxaad waan ku garanaynaa, maxaa keentay? Marka wuxuu yidhi anigii markaan shaqadii dhameeyey meesha waddanka kale u guuro, inan yar maade meelaha ka qabto iyadaa lahayd buu markaa. Waxba ma lahayn baa yidhi, waxaad karin baad guursatay, markaabay dee ku ag waday, adu ma garanaysid. Eeg marka maxaa la rabaa markaa si waxaan loo xaliyo? Waa ina qawaacidan la shaqaysiiyo. Idaa tacaaradat mafsadataani, nin saaxiibkay aan saaxiib nahay ayaa mar wuxuu guursaday gabadh, gabadh buu guursaday, isaguna waa da'ahaygaa iyo iga weyn yahayba. Gabadha yarina aabaheed baa ugu deeqay. Qaar baa sheekada iska jecelo, gabdhahay ugu deeqaan. Sidaa ha yeelina, gabdhiina sheekada siinina insha Allahu tacaala. Ciyaalka sheekada, ubadka sheekada siiya, sheekada ubaday leeyihiin. Marka maxaa dhaca ma taqaanaa? Sheekhii wuxuu isku dayey gabadhan si uu u aqbashiyey inuu oday u noqdo, inuu de koriyo, uu korin lahay. Okay, siduu korin markaa? Okay, aniga adiga markaa aqalka yimatidoo oo aabaheed baa saaxiibtiinoo sheekh hebel baa guriga yimid markaa dhahdo kaa baxsanaysa oo Allah sheekh aba sheekh yaa la yidhi waxaa oday xaasaa u tahay. Eeg psychological ahaan halkee bay ka soo kici ilmaha yidhi see u imato mustawa ay kuu noqoto. Qaar markaa maxay soo qaadanayaan? Caaisha soo qaataan. War Caashaba nebigu sal slam, man hiya Caaisha waman rasul slam? Caasha waayo Caasha caqligeega iyo cilmigeega iyo diyaarinta la diyaariyo. Weliba Caasha ayaa nebiga u dhisay, Allah baa u dhisay Caasha nebiga slam. Caasha nebigu wuxuu yidhi adiga oon ku aragba ayuu Jibriil ii yimid aniga oo igu yidhi waatan xaaskaagu fi dunya waalaakhira, adduun iyo aakhiraba ta aad guursanaysid waa tan. Oo Caashuu arkay nebigu sala Allah alay salam isagoo iyadoo maarata isagoonan la kulminba. Marka taasi waa Ilahay baa u diyaariyey nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka waxaaba ka mid ah in la ilaaliyo. Marka waa qoyska maarata idaa ruuciya, idaa tacaaradat mafsadataani ruuciya acdamuhumaa dararan biirtikaabi maada akhafihima, waxa yar si loogu dhaco. Okay, qaacidada ugu dambaysa aan ku joojinayna insha Allah tacala waxa weeyaan dar'u lmafsadati awlaa min jalbi lmaslaxa. Haddii dhibaato iyo wanaag ay simaan, inaa mid la qaato midna maaragtay dhibaatana way taallaa, wanaagna uu yaallaa. Horta shareecaddu maxay leedahay? Maxaa horta la baabinayaa? Dhibaatada, lianna mushkiladdaa ka culus in faa'iido la keeno. In faa'iido loo keeno dhibaato maaha. Mafsadada horta qaad si aad maslaxad u keentid. Waxaa horta la qaadaa mafsadada, la baabiyaa xumaantaa, la baabiyaa dhibaatada, la baabiyaa. Qaacidadaasina waa qaacida laga soo qaatay, maxaan ku dhahdaa, waxaa laga soo qaatay addararu yuzaal, xadiiskan baa laga soo qaatay laa darara walaa diraar. Okay, waqfadeennii labaadina waa intaa oo maaragtay qaacidooyinka ku jirta oo qaarkooda insha Allah kuwa kalena waan la sii noolaan doonaa insha Allah taala. Ugu dambeyntii waxa weeyaan, ikhwaani fillah, xadiiskan laa darara walaa diraara, laa darara walaa diraara muxuu galaa iyo culimmadu yidhahdeen imise baab buu galaa fi lfiqhi?
Fiqiga imse baabu galaa? Wuxuu galaa bay dhaheen kul abwaab alfiqhi min alcibaadati ilaa iyo fiqiga jihaadka oo calaaqaati dawliya ah, intaas oo dhan uu galayaa. Matalan waxaa jirta shareecadeennu wax xaaraan ah aslan oo ay xalaalayso farcan. Maxay u xalaalaysay? Addararu yuzaal, si dhibaatada loo zuuliyo. Maxaa ka mid ah bayca musharka oo kale? Waxaa ka mid ah baycu in la iibiyo wuxuu qofku mulkin. Xaaraama mise waa xalaal? Xaaraam weeyaan. Laa tabic bima laa tamlik, waa xadiis saxiixa weeyaan. Laakiin diinteennu waxay ogolaatay waxa dhahda sulamka iyo fasaxday, tawaruqa iyo fasaxday. Matalan diinteennu waxay fasaxday qof bini aadana oo alaab iibinaya, alaabtuu iibinaya ma hayo. Dukaanka ragga dukaanada loo kala macdarada leh ma hayo alaabtuu iibinaya, laakiin alaabtaa uu iibinayo wuxuu ku helayaa system uu ku soo qaado ayaa jirta. Marka waa la hadlaysaa, waxaad ka leedahay waxaan kaa iibsanayaa alaabta hebel iyo hebel intaa waan kaa iibinayaa lacag. Wuxuu ku leeyahay waa intaa iyo intaas. Okay, lacagtii buu kaa qabtay, isaguna uu soo iibsaday, macaashkiisana uu dul dhigay, uu kaa iibshay. Waa khafiifin la khafiifiyey iyaa loo ogolaaday arrintaasi. Haddii saa la yeeli waayo dee ma soconayso, maxaan ku dhahdaa, maaragtay noloshay way joogsanaysaa. Saa daraaddeed bay culimadu yidhahdeen waxaa gashay bayc musharkii bay gashay, qoyskii bay gashay, waxay gashay maxaan ku dhahdaa siyaasa sharciya bay gashay, waxay gashay ciidankii bay gashay. Oo waxaad garanaysay waqtigii nebiga sal alla ly slam haniimada ciidankaa loo qaybinaya, wixii lasoo helay ayaa loo qaybinaya, ciidanka loo qaybinaya. Lianna markay ciidanku dagaalka galaan wax walba ay kaa watay. Markii dambe saxaabadu ay dowladda samaysteen oo ciidankii dowladdu ay lacag siinayso, waxaa lasoo helo ma ciidanka loo qaybinaya? Looma qaybinaya ciidanka, dowladdii baa qaadanaysa. Oo maxay u qaadanaysaa? Dee waxay u qaadanaysaa adiga waxaago dhan baa lagu siiyey markii horeba, jihaadna waad ku jiraysaa, ajarna waad helaysaa. Laakiinse imika waxaad leedahay ma jiro. Markii hore silaaxina waa siiyatay, faras ninka faraska siitana in baa la siinaya, ninka lugeyna in baa la siinayay. Imika dadku way siman yihiin, wixii lasoo helo waa lasoo hoynayaa. Marka waxaasoo dhan insha Allahu tacaala, marka waxaasa maaragtay yaa in lagu shaqaynaya insha Allahu tacaala. Qawaacidani halkaasaa kasii wadi doonaa insha Allahu tacaala. Wajazakum Allah khayran wa sala Allahu cala sayyidina Muxamedin wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wallahu tacaala aclaa wa aclam.
جزاك الله خير.